Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, cadaaladda iyo ciyaaraha ayaa booqday xabsiga weyn ee ku yaala degmadaasi Ceel Afweyn, iyagoona wasiiradan ay u kurgelayeen barnaamijka La Afur Maxbuus Madaxweynahaaga ay halkaasi kusoo booqdeen. Waxaana halkaasi taliyaha ciidanka asluubta ee degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkaasi Sanaag halkaasi ay uga warbixiyeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan, niyad faraxsan iyo rayrayn. Waxaanu halkan ku haynaa la afur, afurkii ciidanka iyo maxaabiista. Waa saa u arkaysaan, bishii lix goor baa noo qorshaysan ama toddoba goor inaannu wax qalanno. Miiskayaga waxa saaran cuntadii wiigla ahayd ama bilo ahayd bisha Rabadaan oo dhan. Waxaannu haysannaa xoolihii noolaa oo aannu qalanno saddexdii cashoba maalin. Wiig kasta waxaannu u diyaargarownaa annaga iyo qolada qorshayntaa lihi inaannu kala qaadanno xoolaha nool iyo raashinka.
Waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa halka kan. Intaa weeye ciidanka haddii calaamada ku dhufto innaga isu keena, ka ilaaliya calaanta iyo ceebta. Ciidamada maagmaysto hadda ilaa isu keena ceebta. Halkan waxaanu keenay ciidan xoojin aanu ka keenay Ceergaabo iyo Garadag aanu ka keenay si ay usoo xoojiyaan wixii halkan looga baxdo. Wixii aana faraysaana diyaar baanu nahay, wixii aanu qabanana waa caynkaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Tooda waxaayana halkaasi ka mahad celiyay barnaamijkani La Afur Maxbuus Madaxweynahaaga wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo weliba ciyaaraha.
Fajiyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha, wasiirka, ciidanka, intiina imika qalaysa tee markaa baa qayladiisa maxaabiista ku bixina. Horta kugu horeeya baan ku taaga birta, insha Allah.
Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuu soo maray gobolladoo dhan isagoo soo kormeeraya xabsiyadan. Barnaamijkan La Afur Madaxweynaha waa barnaamij dalka oo dhan ka socda. Madaxweynahana waynu ku hambalyeynaynaa, aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa. Waa bishii barakaysnayd. Ilaahay waxaan ka baqaynaa inuu karaamadeeda iyo barakadeeda iyo ajarkeenu shaqaysanaba uu ina siiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo ka xogaal warramay barnaamijkani.
Halkan waxaan u joognaa barnaamijkii la magac baxay Maxbuus La Afur Madaxweynahaaga, oonu imika ku kormeeraynay xabsiga Ceel Afweyn oo si habsamiyo uga socda. Madaxweynuhu ku mahad celinayna Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa kaa wixii aad xabsi maxaabiistaada aad gashatay ka muuqda. Madaxweynaha waa shukran baan idin leenahay. Waa kuwa maxaabiistii iyo ciidanka asluubta kuu mahad celinaya, waanu kuu mahad celinaya, madaxweyne. Midda labaad, wasiirka ciyaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha hawsha qarannimada le, nabadgelyada le ka qabteen gobolka Sanaag, khaas ahaan Ceel Afweyn, waanu uga mahad celinaya haddaan nahay dowlad ahaan iyo haddaan nahay Somaliland oo dhan dhammaantood.
Fajiyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha, wasiirka, ciidanka, intiina imika qalaysa tee markaa baa qayladiisa maxaabiista ku bixina. Horta kugu horeeya baan ku taaga birta, insha Allah.
Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuu soo maray gobolladoo dhan isagoo soo kormeeraya xabsiyadan. Barnaamijkan La Afur Madaxweynaha waa barnaamij dalka oo dhan ka socda. Madaxweynahana waynu ku hambalyeynaynaa, aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa. Waa bishii barakaysnayd. Ilaahay waxaan ka baqaynaa inuu karaamadeeda iyo barakadeeda iyo ajarkeenu shaqaysanaba uu ina siiyo.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.